Horta waxaan ugu horraysiinayaa aayaddii sheekhu saaka qur-aanka inoogu furay inaynu dhammaanteen maanta ka faa'iidaysano, ee ahayd wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waan underline garaynayaa ama hoostaan ka xariiqayaa. Ajandahaan u soo noqonayaa. Saddex qodob oo muhiima baa ku qoran. Anigu intii kalfadhigu furnaa waan idinka maqnaa. Boorame ilaa iyo waxaan maray Tukaraq meel ka shishaysa. Guud ahaan waddanku waa nabadgelyo. Abaaro adagi bariga way ka jiraan, laakiin nabadgelyadu nabadgelya u baahantay. Rag baa inoo haya nabadgelyada, innagu aynu maanta wax ku filannahaynaasi. Fasaxa markaynu ahayn waxa dhacay in shacabkii iyo ciidamadii isqabsadeen, taas oo aynaan u baahnayn. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wax dambana inaanay nagu dhicin. Inaynu dadweynaha ka wacyigelinno ajendaha adkayntu ku jirtana waan taageerayaa. Waxaan xusayaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal maalintii ugu horraysay ee ciidamada la qaramaynayey wuxuu yidhi: "Waxaad noqon doontaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa," buu yidhi, "inaad noqotaan kuwo marka ay carruurta iyo dumarka dhex marayaan ay u mashxaradaan." Halkaa isbeddel baa inagaga yimi. Waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha Somaliland gobol kastay joogaan iyo guud ahaanba, maanta adduun ku filan ma siineeyo inaan gacan u raacin oo aynu u mashxaradno. Haddii nabadgelyaduna nabadgelya u baahan tahay ay wada shaqayn waayaan dadka iyo ciidamada bilaysku, way barriiqanaysaa. Hadday nabadgelyadeennu barriiqatana, nabadgelyada Geeska Afrika oo dhan way barriiqanaysaa. Maanta waxaynu ku dhex nool nahay jasiirad baynu nahay, nabadgelyo darro ku dhex nool. Hadday Cadan noqoto, hadday Itoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto. Innagoo ka duulayna haddaba teenna, waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada gacanta ku wada hayno. Wixii nabadgelyada khilaafka gelinayana waan taabanayaa. Kow, waxaa ugu horraysa saxaafadda. Way maqlayaan maanta. Waar saxaafaday, nabadgelyada ha wareerinina. Wixii runa ee jirana sheega, wixii aan jirinna ummaddaa ka ilaaliya. Taasi waa qodob. Waxa weheliye maxkamadaha, waan ku dhufanayaa iyagana saaka. Hadday ku shaqayn waayaan sharciga oo nin walba yidhaahdaan gar baad leedahay, nabadgelyadu way wiiqmaysaa. Waxaan u soo noqonayaa, waad arki doontaa taraafig warbixinta uu inoo keenay shilalka gaadiidka. Sannad walba dad aan dagaaladii ku dhiman jirin baa inaga dhinta. Waxay nagaga dhimanayaanna waa caqli xumo, waa gaadhi aan haadkiisii maray, waa shil gaadhi. 72kii bay ahayd. Anigu markaa waa yaraa, gawaadhiduna waa yarayd markii la beddelay haadka. Gaadhiga halkan uu marayo isteerinkiisu ku yaallo, maanta haddaynu qiimayno gawaadhideennu halkay marayaan, waxa weeyaan haad aanu lahayn buu gaadhi waliba marayaa. Gaadhigu markuu saa gaadhi dhaaf shilkii buu gelaya. Waddadaa Gabiley ha ugu dhibaato badnaatay. War caqli inaynu keenna baa loo baahan yahay oo maatadeenna ku dhimanaysa haadka aan gaadhigu lahayn maraya, in la gaadhigan haadkiisii uu maro isteerinka ma beddeli karna maanta. Halkaa marka wax ka dhacaan magihii laysa siin maayo, taasina nabadgelyo darray keenaysa. Qodobkii koowaad halkaasaa intaasaan ku dhaafayaa. Ka labaad baan gelayaa. Waxaan leeyahay ka wacyigelinta dhallinyarada anshaxumada waa muhiim. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye culimmadaan la hadlayaa iyaga. Guri aan maanta 100kii aqal ee dhex joogaba masaajid baa ku dhex yaalla.
Masaajidadiina siyaasad bay ka hadlayaan. Alislaam diinta la yidhaahdaa waa salaama, waa nabadgelyo, waa biis. Haddii aanay wacyigelintii nabadgelyada masaajidadu wadin oo siyaasadda aanay dhimin, halkaa wacyigelin qaldan baa ka baxaysa. Wacyigelintaa qaldan waxaa ugu horreeya nabadgelyada. Waxaan leeyahay nabadgelyada hay nagala shaqeeyeen. Haddii laga maarmi waayo, wasiirka diinta iyo Awqaafta aan u yeedhanno. Dhallinyaradu guryihii bay joogtaa, 100kii guriba masaajid baa ku dhex yaalla. Masaajidadu hay nagala qayb qaateen wacyigelinta. Taana waan ka baxaya. Ta saddexaad waxaan u dhaafayaa mudanayaasha iga dambeeya.